Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa mustafi lambiyaa aatina sayidina Maxamed, ama bacdu. Alxamdu lilah, maanta waxaa noo suurtagalay guddigii farsamada iyo maamul samaynta Galmudug ee soo xuleeyey xildhibaanada rasmiga ah ee Galmudug. Xildhibaanadii dhinaa ee 69-ka ahaa maanta ayaa la soo gudbiyey. Xildhibaanada sharafta leh oo 69-ka ah waa in ay waajibaadka loo idmaday ay gutaan si marxaladaha Galmudug ee adag ay soo martay uga baxday. Xildhibaanada labaad ee Galmudug ee sida wanaagsan loo soo xulay, ahna xildhibaanada rasmiga ah ee Galmudug, waa in maanta laga bilaabo ay waajibaadkoodii gutaan, maadaama ay yihiin xildhibaanadii sharciga ahaa ee dowlad goboleedka Galmudug. Waajibkoodana saacaddan laga bilaabo way gudan karaan. Waxaa kale oo guddiga farsamada maamul samaynta maanta shaqadoodii halkan ayay ku eg tahay, maadaama ay soo gudbiyeen xildhibaanadii rasmiga ahayd. Hadda laga bilaabo ayaga ayaa waajibaadku saaran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.